Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Duruuf Jacayl qeybteedii labaad. Saynab dadaal weyn iyo juhdi ayay waxay gelisay siday u noqon lahayd qofka ugu sarreeya magaaladii yarayd ay deganayeen. Habeen iyo maalin waxbarashadii aada iyo aada ugu dadaali jirtay si ay uga miro dhaliso guusheeda yoolkeeda ugu weyn ee ugu horeeya. Alxamdulilah, maanta waxay gaartay guushii ugu weyneyd. Waxay heshay magaalada qofkii ugu horeeyey oo number one ka galay koowaad ayay noqotay. Sidaas ayay waxay ku heshay scholarship magaalo weyn oo magaalo madax ahayd inay markaas aado. Marka aabeed iyo hooyadeed ayay warqadii iskuulka laga soo siiyey la wadaagtay. Farxad aad bay u farxeen, waayo dadaalkoodii iyo juhdigay gabadhooda geliyeen maanta inay miro dhalkii guusheedii soo dhawaatay ayay aada iyo aada u arkeen. Saynab maalintaas wixii ka dambeeyey waxay diyaarsataa waxyaalihii iyo lacagihii saving ay ku tegi lahayd. Gelinka dambe waxay clean garaysaa iskuulada iyo marna waxay sell garaysaa malabka iyo waxaas oo shaqadaas ayay lacagtii ka aruursanaysaa magaaladaas intay ku tagto iyo masaariif iyo degitaankeedii miraheedii ay ku dhaliso, guusheedii ay ku dhaliso. Subaxii aroortiina waxay iskuul ka dhigtaa gabdhaha yaryarka ah ee banaad iskuul oo middle schoolka iyo inta dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ayay iskuuladaas ayay wax ka dhigtaa si ay u urursato lacagtaas ay ugu tagto meeshii degaankii iyo waayo hooyadeed keliya meeshaan waxaad ogeyd iyo burkaad ogeyd kusoo korisay oo weli dubayso, nolol kaleeta cidda wax kale ma haystaan. Marka dadaalkaas ayay haddana gashay inta diyaargarowgeeda ka harsan inay ku diyaargarowday lacagtaas ku urursato. Gelinka horena iskuulkanay dhigtaa, gelinka dambena clinicgay gashaa, inta u dhexaysana mar waxay tagtaa meelahaasoo waxay ku sell garaysaa malabka. Iyo maalin maalmaha ka midoo iskuulka xiritaankiisii soo dhowaa, ayada oo wadada marayso oo dhar cadcad iyo fantasiyihii iyo dadaal maxay ahayd u socoto farxaddii iskuul xiridii oo maalintaas xaflad weyn lagu qabo oo sagootin oo ardaydii high schoolka ka baxday gaar ahaan ayada la guddoonsiinayo waxyaalo gift ah oo iskuulka iyo guusha ay soo hoyisay, oo wadada socota ayaa wiil uu dhalay chiefka caaqilka odaga magaalada oo magaalada aan deganayn oo jaamacad ka dhigto magaalo kaleeto weyn ayuu oo gaari wato, roobaa da-ay, ayuu biyihii ku sayray dhooqada ahayd. Runtii kas ma ahayn, kama ayay ahayd. Biyihii ayaa gaaray Saynab, dharkii cadcadaa ayay ka hadleeyeen. Wiilkii wuu soo degay, iyadii aad bay u naxday, waayo waqtigiina wuu hayaa, dhar kaleeto hadday guriga u laabatay ay ku bedelatana ma ay haysan. Waa halkii jooga ugu qurux badnaa dharkeeda. Sidaas daraaddeed uu soo degay, aada buu uga raaligeliyey, wuu apologize gareeyey. "Iga raalli aha," wuu yiri, "wixii dhacay walaalay kuuma jeedin, roobka da-ay iyo kas ma ahayn, kama ay ahayd." Halkaas ayaa waxaa ka bilaabatay barashadii jacaylka oo labadooda sidii ayay isku barteen. Wuxuu yiri, "Magacaa?" "Saynabaa la yiraa." Isna waxaa la dhahaa Saabir. Saabir iyo Saynab meeshii ayay barashadoodii ka bilaabatay. Waxaa dhacday barasho wanaagsan iyo barasho wanaagsan. Wuu ka raaligeliyey. Gurigay gadaal ugu noqotay, way iska soo dhaqday wixii maradeediiyo xoogaa qoyan qoyana ayay iska tagtay meeshii munaasabadii ay u socotay. Marka halkaas ayaa barashadoodii nooga bilaabanaysa insha Allah. La socod wanaagsan. Dhiirigelintu waa xaggiina. Subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga noogu soo sheega wixii sheeko ah, wixii dhaliil ah waa aqbalaynaa iyo wixii toosina insha Allah. Intaas ayaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.